Markii fair value gapka la saddexda candle ay sameeyaan oo dib laynoo ku touch garayo oo ready, waaba gelaynaa. Entrygeena markaas yuu success noqonaya. Entrygeena marka lasoo galo, candlekaasaynu ka raacaynaa ilaa meeshii markaa targetkeenu. Stop losskana, maadaama candlekan aynu dhiganay, isagaynu waxa weeyaan lowgiisa dhigan karaa ama bodygiisa meesha uu ku xirno oo halkaasna stop losska dhiganayna. Sidaasaynu marka ku galaynaa. Sidoo kale qaybtan kalena consequentiga encouragementiguna waa kan. Waxaa la dhiirigeliyey, aad loo dhiirigeliyey, waxa weye fair value gapkii oo xagee la yimi? Premium baa la yimi. Marka premium waa maxay? Fair value gapka waad kala baraysaa, 0.5-ka baa lasoo galay. Marka premiumkii, discountigii baa la yimi aan dhehe. Premiumku xagga sare, discountigii baa la yimi, waa laga laabtay markaas. Okay, weli indhaha waxaan rabaa inaad mar labaad ku qabatid: fair value gapka gudihiisa miyaa lagu xirmay? Maya. Candle ku xirmay miyuu jira? Maya. Taasaa marka noo muhiima inaynu aragno. Haddii fair value gapka gudihiisa lagu xirmo, ma noqonayo fair value gap. Sharcigii fair value gapka ma hirgelin. Laakiin ma la soo galay oo premiumkiisa ma la yimi? Waa well fair value gap weyn. Aragtidaada kalena indhaha waa inaad ku haysaa candlelada fair value gapka kuu sameynaya inay yihiin dee candlelo mug leh sidaan oo kale oo huge buyers ay soo galeen suuqa tilmaamaya. Kanna sidoo kale waa maxay? Waaba laga soo baxay oo gudihiisa lasoo galay oo fill fair value gap weeye, oo isaga aad looguma kalsoonaan karo, sababtoo sharci wuxuu jabiyey ah gudihiisu ku xirmo. Maxaynu kan oran karaa? Fair value gapkan waxaan ku lakabi karaa, ku qaadan karaa in order blockan la inoo yimi. Hadii jeer waa la isla helaa order blockan in la yimi oo lasoo fill gareeyey, sababtoo order block baa lainoo yimi. Candlekan muxuu inoo noqonayaa? Order block. Order blockgeennii baa la yimi, fair value gapna waa cabiran oo la fill gareeyey. Taa waa la dhihi karaa, laakiin keliga kuma qaadan karo. Okay, aynu u socono practical ama chartiskana wayna isla tegi doonaa. Stop losska xaggee dhiganaysaa? Fair value gapka banaankiisa baan dhiganayaa. Tusaalahaan candleka abuuray, candleka dhexda ku jira stop losska waa dhigan kartaa, walow ay ku habboon tahay marmarka qaybtood. Waxaa laga yaabaa suuqu inuu order blockan dib ugu soo laabto yarka. Marka isaga lowgiisa waa dhigan kartaa candlekan abuuray fair value gapka. Halkanna waa ka geli kartaa haddii high time frame weyn la joogo. Dee isma khasaaranayso, khasaare ma gelinaysid. Order blockaas candleka dhexda kugu jiro, sida manhajkeena saxda ahna uu sheegayo, baad ku qaadan kartaa. Laakiin mar walba waa inaad ogaataa in aynu ku qaadan doonno stop losska iyo waxyaabaha ku duugan ee capitalkeena, maadaama uu yahay inaynu mar walba trade ku qaadano stop losska rangega ugu yar. Entryyo badana laga yaabaa inaad hesho, laakiin aad uga tagto stop losskooda dheeraada. Marka stop lossku inuu dheer yahay lama rabo. Stop lossku waa inuu noqdaa mid dhow, waa inuu noqdaa. Kanna sidoo kale waa maxay? Waa kan hadda aan tilmaamayno, order blocka lagu ixtiraamaya, la gashanaya. Marna waa kana swing lowga la xisaaranaya. Marka markaan aadka loo soo galay swing lowga waa laga soo fogeeyey, sababto waxaa laga yaabaa kan order blocka in la yimaado. Markana maxaa la saartay? Stop losska halkana la dhigtay oo candlekan abuuray waa tan hadda ay tilmaamaynay baa la dhigtay bodygiisa. Marka haddii aad trade ku kalsoon tahay 100%, waxaa la samaystaa in marka hore ratiodaada iyo cabirkaaga iyo lacagta waxa aad ka raadinaysidna aad, tusaale ahaan, inaan boqolkiiba raadinayo 20%, 5% hadday inta tan noqoto waa enough. Xitaa 7% hadday noqoto waa soo dhib male. Ratio 1:3 wey. Okay, inversion fair value gap oo ah kan idinla rabay oo aadka loogu trade gareeyo, muhiimna ah inaad aad u baratid, waa kan. Inversion fair value gapku waa laba fair value gap aanu isla helnay. Tusaale ahaan halkan aan cabiratay, waan calaamadinaya, fair value gap baa ka dhacay oo sellersku ay abuureen, waa la dhaafay. Marka lama ixtiraamin fair value gapki, waa la jebiyey, buyers baa jebiyey, waa laga dhaqaaqay, dib baa loogu soo noqday. Dibkan loogu soo noqday baa haddana waxaa la abuuray another fair value gap kala la abuuray. Fiirso oo meesha ku jira, means waa isku beegan yihiin. Waxaa la yidhahdaa inversion fair value gap.
Waa so important. Waa wuxuu tilmaamayaa marka suuqaasi inuu yahay suuq awooddii lagu kala wareegay oo sellersku lagala wareegay. Lacagtaasna way u badan tahay ixtiraamka fair value gapka la sameeyey inaan dib loogu soo laabo. Marka waxaa la yidhahdaa inversion fair value gap waa laba fair value gap oo is saaran bay noo noqonaysaa. Marka laba fair value gap oo is saaran waana muhiim. Inta badanna suuqa waa laga helaa, tradeka lagu qaatayna inta badan success buu noqdaa. Markiiba fair value gapkan banaankiisa unba dhiganaysaa stop losskaaga halkan hoose stop losskaaga dhigo, sababtoo ah kana wuxuu ii noqonayaa order block, laba candle oo isku xiga order block buu noqonaya. Marka order blockgaaga lama soo gaarayo haddii dib loo touch garayo, meelahan baa laga celin karaya xitaa haddii high low dheer lagu soo galo. Sidaa awgeed marka inversion fair value gap si gaara uu ogow inuu yahay muhiim, suuquna ku tusayo in confirmation dheeri ah bay ku siinaysaa, oo awal dee hal xabaad haysatay laba marka lagaaga dhigo inversion fair value gap. Okay, welina indhaha ku hayo candlelada buyers in meesha suuqu buyers soo galeen baad arkaysaa huge leh. Sababtaa candlekan muxuu kuu noqonayaa? Candlekii sameeyey, candlekii ugu dambeeyey aynu arkaynay waxaa la sameeyey, waa la jebiyey, waana la buuxiyey body, waa la cunay bodygiisii oo dhan, waana laga kormaray, more than 30% baana laga kormaray haddaa fiirisid. Marka awooddii suuqa in markaa lasoo galay bay tilmaamaysaa oo suuqu buyers xoog la ay yimaadeen, maana tan aadkiina oo ka khusaysa. Alright, intaa marka haddaynu qaybtan aan uga baxo, waxaan u gudagelayaa waxa la yidhaahdo chartigeena inaan tagno oo lacagaha ka fiirsano. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaad si gaara u xusuusataa waxay tahay suuqa markuu uptrend yahay, low time frame igey si aanu si clear ugu aragno, iyo markuu down trend yahay inaad ku kala saaratid suuqu muxuu ixtiraamayaa. Let's suppose halkan markuu suuqu sellersku ay ku jiro oo suuqu daadanayay, indhaha ku qabo, sababtoo aad bay muhiim kugu tahay. Suuqu marka uu daadashada ku jiray lower lower buu samaynaya caadi ah. Waad ujeedaa in mar walba lowgii hore laga hoos marayey, highgii horena laga hoos marayey. Muhiimaddu intaa waayo, highgii hore iyadoo aan la dhaafin in laga hoos marayay, marna double top la samaynayay, marna laga sii hoos marayay. Suuqa marka aad ugu fiirsatid waxaad arkaysaa gaps ku jira in aad loo ixtiraamayo, fair value gapyo ku jira suuqa laga soo celinayo mar walba. Suuqu markaan waa orday, waxaa la isku dayay in la dhaqaaqo. Muxuu sameeyey marka? Muxuu sameeyey suuqu? Halkaanuu ka soo laabtay, halkaanuu ka soo laabtay. Fiiri, xaggee buu gaaray suuqu? Wuxu uu gaaray halkan. Wax gap ah kuma jiro, walow uusan wax gap ah ku jirin, laakiin time frameka ka waaweyn haddaan tagno laga yaaba inuu ina siiyo meeshaan inay tahay meel suuqu uu gap ka sameeyey. Laga yaaba de time frameska way kala duwan yihiin. Time frame baa ku siinaya fair value gap, midna kuma siinayo. Let's suppose hadda kan oo kale waxaan oran karaa fair value gap buu ka soo laabtay suuqan. Fair value gapkaana la tegey, waa laga soo laabtay. Saddexdaa candle fair value gap ma sameeyeen? Maya, kan intanaa samaysay. Cabiro waa kan, fair value gap baa loo dhawaaday, waa loo haleeli waayey. Another sidoo kale haddaad halkan fiirisid, sidoo kale fair value gap baa hadda halkanna laga soo noqday. Meel walba marka wuxuu ku siinayaa marka ay bearishka tahay fair value gapyo suuqu inuu kasoo laabanayo, order block buu kasoo laabanaya. Sababtaa mar walba kan halkaa order block wey, kan order block wey, kan waa another order block. Mar walba suuqu wuxuu sameynayaa ixtiraamkiisaad fiirsanaysaa. Candlesku sida ay isu ixtiraamaya, gaps baa halka ku jira, gapka waa laga celiyey, gap cajiib uu ahaa, waa laga soo daatay. Fair value gap halka ku jira waa la touch gareeyey, waa laga soo daatay. Halkee la tegey? Inta halkan la tegey baa dib loogu soo noqday iyadoo la rabo fair value gapka in lasoo dhammaystiro, waa laga soo daatay. Another sidoo kale mid kale halkan ku jira oo gap kale oo suuqu uu dib intuu u touch gareeyey kasoo laabtay. Marka sidaas si lamid ah suuqa marka wuxuu ku tusayaa jihada suuqa sida uu isu raacinayo fair value gap. Marka aynu joogno BTC weeye, lacaga kackacay xoogaa, Sui ama Solana oo kale. Solana oo kale waa kan. Waxaanu leenahay, muxuu ixtiraamayaa? Fair value gap baa halka ku jira. Noo cabir, aynu aragno. Waa kan, suuqu fair value gap buu samaystay. Maxaan ku xaqiijinaynaa fair value gapka inuu success yahay? Waxaan ku xaqiijinaynaa laba arrimood. Waa inversion fair value gap horta, sababtoo ah halkan another before fair value gap horaa ku jira. Haddaan si gaara isagana u calaamadino, waa kan, fair value gap hore baa ku jira. Suuqu intuu dhaafay dib ugu soo laabtay. Intaa igaba saarba kaa waynu aragna, kor baynu ka aragnay. Maxaan kaloo ku xaqiijinaynaa? Waxaan ku xaqiijinaynaa candle, candleska, candle weyn baa wuxuu dhaafay mug buuxii suuqa in lacag lasoo geliyay. Candlekan baa ina tusa suuq. Marka order block halkan ku jira, kee order block noo noqonayo? Order block waa ixtiraamay oo order block waa kan, candlekana order block. Ma lagu soo laabtay? Maya, weli laguma soo laabay. Waxay ku fiican tahay suuqaan aan ka rog sugaynaa inuu kusoo laabto, zonekan inuu yimaado. Waxaan maleynayaa arday Maxamedna, Axmedna waa uu tilmaamayay halkan calaamadaha meelaha uu saartay bay ahayd. Solana ma aha, laakiin lacagtan ku jira waa Sui. Solana qudheeda waa sidaas. Suuqu marka mar halkan waa uu soo laabtay, another breaker block plus oo fair value gap hor leh uu dib usoo touch gareeyey oo soo buuxiyey. Mise weli ma soo gaarin? Ma soo gaarin. Halkaas suuqu inuu soo dhammaystiro bay ku wacnayd. Fair value gapkan ma uusan samayn. Dhinaca kale marka aad isaga aad isu fiirisid, halkan gap ku jiro haddana sii ixtiraamay. Suuqu waxaynu tusaysaa inuu buy yahay. Waa kan, sorry, calaamad kalaan dhigtay. Okay, halkan fair value gap ku jira baa inta la qabtay, la taabtay, laga laabtay, waa la soo geli waayay. Another sidoo kale maxay haddana ay samaysay? Fair value gap. Hadday halkan aynu ka gelayno tradeka, waa inaynu aragnaa si qurux badan fair value gapka in inta loo touch garayo dib looga laabto. Laakiin halkan oo kale dee waa risk, sababtoo ah waxay joogtaa swing high bay joogtaa. Suuq halkan waa laga soo celin karaa, sababtoo candlekan waa order block. Order blockgaas gudihiisana laguma xirmin, ogow, waa kaa gudihiisana laguma xirmin. Marka order block bearish baa halkan noo yaala, suuqa ka soo laabanayo halkan oo kale. Marka trade kama qaadan karo, laakiin wixii ka hooseeyey marka suuqa uu halkan fair value gapkan wal buu ahaa uu sameynayay, ixtiraamayay. Daban 15 minutekii haddaa geysid, kuwa aad u tiro badan bay tilmaamayaan. Hadda waa kan kaan tilmaamaya, order block fair value gapkaas wel oo breaker block oo highgii hore lagu qaaday. Waa ka baa loo soo laabtay, intaasaa loo soo laabtay. Iyadu maxay is ixtiraamaysa markay bearishka ahayd? Waa kuwaan hadda aan tilmaamaya. Waa meel walba fair value gap baa dhex yaalla. Calaamad si aad si gaani ood ugu barato, meel walba fair value gap baa dib looga soo noqonay suuq. Meel walba suuqu muxuu sameynaya? Fair value gap uu dib uga laabanaya. Markaana waa kan oo ku raftay. Markii dambena maxaa lagu dhaafay? Huge baa lagu dhaafay. Mar walba xitaa markaynu trade ka qaadano, fair value gapyadii hore ee sellersku ay abuureen suuqa waa isaga ilaalinayna. Hadda halkaan uu suuqu kasoo laalaabanayo, maxaa haysta? Swing highgan halkaan maxay kasoo laabatay? Waa kan order blockgaas aad suuqa ugu raftayo. Cabiro marka la dhaafo, targetskaaga waa inuu ku noqdo. Hadda meesha uu suuqu ka laalaabanayo waa halkaa. Wixii oo dhan baanu isla haynaa. Fair value gap inagoo ku cabir, suuqa halkaas buu tegay, waanu kasoo laabtay. 4 hourka haddaa geysid, waxaa laga yaabaa inuu wixii oo dhan calaamado badati ka dhigo. 4 hourka qudhiisa waxaan ka rabnaa fair value gap. Halkan muxuu usoo laabtay baan leenahay? Order blockgaan usoo laabtay, sababtaa suuqu well order block qurux badan buu sameeyey. Waa kan, waa candleka liquidityga soo qaaday ugu dambeeyey. Waa kan order blockgaasaa la yimi, waa la test garay, walow si qurux badan loo iman oo la rabay halkaan in lasoo gaaro. Haddana suuqu waa uu dhaafay. Structureka highga inuu soo qaado oo soo laabtay waa possible. Lacagaha kaloo dhanna waa ay ku siinayaan. Soo Solana haddaan tagno oo kale, meelaha aan horey usii cabirinaya maanta waxay ahayd zonekii uu kasoo dhaqaaqay aan xalay cabiray. Halkan waa important level suuqu. Halkaas tradeka ka baxay wuxuu ahaa mid fair value gap plus order block lagu qaatay. Hadduu ku dhaafay waa meesheeda, laakiin order block baa halka noogu jira oo lasoo ixtiraamay. Fair value gap baa saaran, Waka haye, maxaynu ka sugaynaa? Inuu another fair value gap sameeyo. Laakiin goormuu aan ka sugaynaa? Highgan marka la qaado oo laga soo laabto, sababtoo ah halkan suuqu wuxuu ka laalaabanayaa Solana haysta fair value gapkaasa Solana haysta. Halkan halkaasu tegay, waa ka soo laabtay mar labaad. Haddana siduu ku dhaafo, hadduu inoo dhaafo uu halkan fair value gap ku sameeyo, suuqu waa buy. Maxaynu ku xisaabtamaynaa? Order blockyadaas sare baynu ku xisaabtamaynaa. TP-geena koowaadna waxaynu ka dhiganaynaa meelahan swing highgan horey lacagta looga soo celiyey, sababtoo ah halkan order fair value gap baa ku jira. Suuqa uu aad aragto siduu u ixtiraamayo oo uga laalaabanayo. Marka haddaan trade ranka ka gallo, TP-geena koowaad waa kan, TP-geena labaad waa halkii suuqa oo awal hore uga soo laabanayay oo uga soo daadanayay. Zonekan bay noqonaysaa, halkan bay noqonaysaa suuqu uu horay two timeska uga soo laabtay. Marka intaas oo dhan baa noo cabray. Tradeka aan soo qaadano waa inaanu ku halbeegsanaa gapskan ama fair value gapyadan suuqa laga soo celinayo, inaynu horeyna u aragnay, innagana kuwa inoo sameeya aan trade ku qaadano. Hadda candlekan socda haddii uu intuu halkaa jug yidhaahdo dib usoo laabto, fair value gapkan plus breaker block uu ii sameeyo igu soo laabto, diyaar baan u ahay inaan galo iminka. Mar walba fiir, suuqu wuxuu ixtiraamayaa waa inaa ogaata. Markuu bearishka ahaa fair value gapkan uu ixtiraamaya, markuu buy yahayna waxaa arkaysa fair value gapyada inuu ixtiraamo. Halkan fair value gapka lagu samaynayo waa inaan fiiriya, walow aan weli la samayn, laakiin oo aan cabirana aan idhahna halkaa fair value gapka ku jira, halkaa lacagta waa ka gelaynaa marka intay dhaafto kusoo laabato. Laakiin waa inay buuxisaa rangegaasoo kaa ixtiraami weydaa. Kaa marka ay gudaha u gasho, ku xiranto oo ama ay dhaafto, dib ugu soo laabato, tradeka waa ka qaadanayna. Laakiin inta kan la ixtiraamayo, kan muhiim noqon mayo, sababtoo ah waxaa ka awood badan suuqa jihadiisa kii watay markii hore. Ilaa kaa la jebiyo suuragal nooma ah. Wax fair value gap suuqa miyuu jebiye? Maya. Markaan time framekaa joogno ma jebin. Waa in kan la jebiya la qaado. Dayga baad ka helaysaa fair value gap, weegaad ka helaysaa. Let's suppose waa kan waxaan cabiraynaa hadda, waa kan fair value gap weynaaday baa ku jira. Waa meeshan, waa meel zone adag buu noqonaysaa lacagtan. Hadday inoo dhaafto waa meesheeda, hadday kasoo laabato oo haddana meelahan hoose timaado order blockan, marka labaadna waxaan ka sugaynaa TP-geena ama targetkeena inaan fair value gapka ka dhigno. Suuqu waa isdhamaystiraa si guud markaad u fiirisid waxaas oo dhan oroda. Markii dambe maxaa ku xigtay? Inuu dib usoo laabto. Haddana orod kale waxaa ku xigaysa inuu dib usoo laabto. Marka hadda maadaama uu orod soo galay labadii beri ee u dambeysay, waxaa laga yaabaa lacag ururin inuu sameeyo, meelahan ku rarrafto fair value gapkaas. Intuu ku rarrafanayo baynu cabiraynaa, measurement baynu ku samaynaynaa ixtiraamkiisa inuu kaa gudaha u galo. Hadduu kaa gudaha inuu ku galo, waa la jabiyey weeye. Buyers baa suuqa wata. Marka targetkeenu marka wuxuu noqonayaa suuqu inuu buy yahay, laakiin inta kan laga laalaabanayo ma gelayno lacagtaas, dib baynu inoogu joogayno. Wixii aad casharkan ka fahantay waxaa si cilmiyeysan in aad suuqan uga trade garaysid.